Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaad ku xiran jalakina fi amada meel kala soo dhawaada wiis wax kala baxay inta wanaagsan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta iyo video kale cusub. Fadlan intaa channelka u gudagelin, waxaa ka codsanaa inaa channelka subscribe saarto. Haddaa ku cusubtahay, subscribe aad saarto, gambaleelkana afrato, like iyo share, like-na aa u taabatid. Like wuxuu caddeynaa inaa video ka heshay. Commentigan taliya tusaale waxay sidoo soo qor. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa gacanta ugu aadinaya waxay tahay maanta roobka inuu socdo ujeediin. Biyahaas hadda aa ujeediin waa roobkii. Macnaha cirkan waxaa waaye cirka jawi degan waa, maasha Allah. Roobkii hadda xoogo tifiq tifiqiis uu leeyahay. Marka ayaamahan alxamdulilah roobka waa aragteen, roobku waa zaa'id. Roobku waxaa waaye alxamdulilah wuu soo batay. Xitaa mararka qaar waxaa jira oo roob aad da'aynin, laakiin jawiga uu yahay safe, macnaha saa camal jawiga safe waaye ujeediin. Marka qoraxda macnaha qoraxna ma jirto, waxaa waaye roobna ma imaanayo, sida roob inuu imaanayo camal ay u eg tahay. Jawigaas waxaa waaye macnaha jawi aad u fiican waaye, dadka ay jecel yihiin. Anaa kamid ah wallahi, qoraxda iyo saas ma jecli, laakiin waxaa waaye qoraxda inaysan jirin, qorax inaad arkaynin oo macnaha qabow qabow uu iska yahay xilliga weliba oo adiga 9 saac camal yaa ilaa iyo habeenkii aa seexanaysid camal, inuu jawiga saas iska ahaado aa fiican. Inta kale qorax iska jirta hadduu rabo, laakiin macnaha jawiga marka saas ay tahay inuu jawiga saas camal u fiican yahay aa jeclaan lahaa, laakiin Rabbi ayaa iska leho, wuxuu rabo sameynayaa. Anaga waxaa jecelnahay lee ka hadalna maahane, ma awoodno oo ma sameyn karno. Ilaahay ayaa wax walba awoodo. Aa ka gudubno caagadahan aa ujeediin, in badan waa aragteen, wax badan waa idin tusay, haddana markaa idin kugu soo celinaa. Caagadahan waxaa waaye ayaga kii caagadahan oo macnaha waxaa ku sameyn rabaa, laakiin weli fikradeeda ma igu soo dhicin. Caaga meesha isii yaalo, markay igu soo dhacdo insha Allah anaa ku sameyn doono. Oo mooska hadda waa idin tusay. Horta meesha babayga aa ka sii waayane, babayga waa ka siibay, laakiin waxaa waaye babayi macnaha meeshaas qorshe iga maqan no. Qorshaha iga maqnaa waxay tahay babayga meesha waaba ka siibee, waxaa is dhahayay meesha aa idin tusay daraad ku sameyso, macnaha ku abuuray. Hadda qaybtan waan tanaa, meeshan waa saan, qaybtan dhexe waa, laakiin hadda ma idin tusayay waa usoo laabana warkaas. Geedkan ujeediin waa begel. Begelka waxaa waaye begel waaye sax. Begelka waxaa waaye maasha Allah. Kana waa canuuni. Canuuniga waa kaas, asina wuu soo weynaaday maasha Allah. Waa ujeediin caleemihiisa wuu soo baxay oo ayaamaha roobroobkiyaa keena umaleynaa. Marka waa kaasaa jawiga aad iyo aad u macaa. Xitaa markaa neefsanaysid oo macnaha neefta aad soo jiidaysid, roob camal aa kusoo carfayo, macaan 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 waa maasha Allah. Marka saas le insha Allah in iska noqotaa jeclaan lahayn. Ilaahay saas mar walba ha nooga dhigo jawiga, ilaa mar walba saas ma ahaanayse, bilooyin qaar le waaye. Ilaahay mar walba saas ha ka dhigo, waqti walbo, saacad walbo, minute walbo, daqiiqad walbo, second walbo, every time. Kan hadda ujeediin waxaa waaye kii la dhahayay magaciisa roomaanka. Geedka roomaankan waxaa waaye Qur-aanka lagu sheegay aad iyo aad. Waxaa waaye adinkaa idinka rabaa inaad soo sheegtiin. Yaa dad aad qof idhahaya arkaya suuratu Cabas ah, ani makuu sheegaya, maku dhahaya ayada waaye, ayadana ma ahan maku dhahayay. Kolley qofkaas jawaabtiisa waa siiyey. Kolley haddana adaa kaa raba. Hadda haddaa sheego su-aashaan idin weydiinaya fashil ay noqonay, meesha waa ka baxay, ilaa su-aal idin weydiin waa ma ogtahay. Hadda haddaa sheego jawaabti waaba idin sheegay, xaa su-aal idin weydiina. Okay, waa kaas yarkaas Cabas oo dhahay. Waxaa waaye saxna waa ma dhahayay, qaladna waa ma dhahayay, jawaabtiisa waa qabaa. Marka adinka hadda idinka rabaa marka insha Allah inaad isku soo daydaan oo dad diinta ku fiican daatiin. Waa kaasaa. Marka soo sheegay suuradday tahay. Marka liinta waxaa waaye iyadana waxaa waaye wax badan waa ka goosanay liinta, waa ka goosan, waa ka goosan, waa ka goosan, ilaa hadda ma soo baxayso liinta. Wax badan waa ka goosanay yaa. Haddana waxaa waaye mar hore igu dambeysay inaa ka goosto, ilaa hadda ma soo baxayso. Waa iska sugaynaa, laakiin anaga maadaama Soomaali iskana waa deg deg badannaha, ma ogtahay. Waxaa jecelnahay hadda markaan samaysano isla hadda inay noo hagaagaan. Sida qof waxaa arkay Ilaahay taajir iga dhig dhahayo, qofkaas macnaha wuu jecel yahay inuu taajir noqdo, laakiin isoo iska baashaalaya arkay, waqtigiisa iska dhuminayo. Taajir iga dhigna Ilaahay wuu leeyahay. Ilaahay caafimaad siiyo dhahaa, dhibaatada lugihiisa ku raadsanaa yaa. Wuxuu dhahaa haddana adi wax loo ku duceysanaa, haddana dhibkii oo sii sameynaa. Soomaalida waa kuwaasa, waxay ku dhahayaan Ilaahay usoo hanuuniyo ku dhahaa, hadhowna heesoo dhegeysanooyaa. Haddana asoo duceysan, isagoo shiiqoo ii duceey dhahaya arkee.
Oo salaada igu adoo dhahaa, salaad subaxna ma soo kaxaayo. Adii Soomaalidan wax walba ay jecel yihiin, laakiin ma awoodaan, ma sameyn karaan. Jawiga hadda waa kaas, si fiican aan idin tusay oo aad iyo aad nidaam inuu u yahay. Waa kaasa, waa idin tusay jawiga, alxamdulillaah. Yaa waa kaasa. Meeshan waxaa waaye bocorkii waaye. Bocorkii aad iyo aad usoo weynaaday, meel walba asaa iga qabsaday, guriga, beerta, qeyb walba asaa qabsaday. Dhulkaas halahaas 4taas kilomitir miya oo igu cariiri rabaa. Marka inaa gooya iga soo dhow, laakiin waa iska sugaa asi mana soo baxooyo. Waxaa waaye mana soo baxooyo, dhulkan waa iga qabsaday. Waxaa sameeye waa la ahay. Marka fikradeeda insha Allah waa idin tusi doonaa, waa arkaysiin. Waa kaasa. Waxaa qabto, waxaa adiga aa ku sameyn lahaa, adinka iisoo sheega insha Allah. Waxaa noo ballan video xigo. Adigoo nabad qabo iyo anigoo nabad qaba, waxaan ku macsalaameynaa salaam salaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadey, waa isku soo laaban doonaa insha Allah, adigoo nabad qaba iyo anigoo nabad qaba. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.